War shalay markii aad dulmanayd oo aad dulinka tirsanaysay, waataan kuu dagaalamayey. Qabiil baan ahaa markaan kuu dagaalamayey, gabadh Dhulbahanta baan ahaa oo Hartiya oo Daarooda ayaan ahaa. Maxamed Siyaad Barre markaan la dagaalamayey oo aan adiga kuu dagaalamayey oo la ii kaa xidhayey, dee aabbahaa iyo hooyadaa ima dhalina, Soomaalinimo ayaan kuugu dagaalamayey iyo dulin aan markaas aynu arkaynay oo jiray baan kuugu dagaalamayey. War maanta kiiyoo kale haddii aad samayso oo dulmigii aad samayso oo aan kaa qabtoon ku dhahdo waar walaalkaa ha dulmin aan kugu idhaahdo, ma qabiiliyad baan noqday? Shalayna qabiil maan ahayn miyaa? Waxa imika ugu dambeeyo hadda wiilkan aan soo saaray Libdhimaysa Laascaano. Waxaa kaloo kamid ahayd hees Ogaadeen Way Xoroob iyana la yidhaahdo, iyana wiilkii dhaweyto aan soo saaray. Intaasa hadda ugu dambeysay. Horta marka ugu horeysa anigu ma qabo inay noocaa wada yihiin dee ummadaas shacbiga Waqooyi Galbeed la yidhaahdo. Dad badan oo waxgarada ama iigu hambaliyeeyey ama maxay dahay garanaya xaqa ama wanaaga garanaya way ka buuxaan oo way ku jiraan, laakiinse dad caadifadi qaadayna way jiraan. Dadka markaa caadifadu qaaday waxaan leeyahay, war shalay markii aad dulmanayd oo aad dulinka tirsanaysay, waataan kuu dagaalamayey. Qabiil baan ahaa markaan kuu dagaalamayey, gabadh Dhulbahanta baan ahaa oo Hartiya oo Daarooda ayaan ahaa. Maxamed Siyaad Barre markaan la dagaalamayey oo aan adiga kuu dagaalamayey oo la ii kaa xidhayey, dee aabbahaa iyo hooyadaa ima dhalina, Soomaalinimo ayaan kuugu dagaalamayey iyo dulin aan markaas aynu arkaynay oo jiray baan kuugu dagaalamayey. War maanta kiiyoo kale haddii aad samayso oo dulmigii aad samayso oo aan kaa qabtoon ku dhahdo waar walaalkaa ha dulmin aan kugu idhaahdo, ma qabiiliyad baan noqday? Shalayna qabiil maan ahayn miyaa? Horta adigu labadaa isweydii qofka caadifadu qaadayo. Waxaan heestan u qaaday Laascaanood waxaa ummad baa iska leh, shacab baa iska leh, waxgarad baa iska leh, isimaa iska leh. Soomaalida dee ummad badan oo iska shaqo tagtay way jirtaa, oo rag badan iyo dumar badan oo duruufaa iska jiro oo maxaa nafbaa meelaha wax la raadinaya. Marka qof iska shaqo tago isagu mushahaarka reerkiisa iyo naftiisa u doontay ma mateli karo ummad. Kuwa badan oo waxaa jira maxay dahay maxay reer Sheekh Saxaaqahoo dawladda weyn ku jira, dee waa rag iyagu iskood u shaqo tegay oo naftooda iyo jeedkooda, laakiin ma xukumaan Somaliland, ma xukumaan, taladeedana ma goyn karaan, shaqana kuma laha. Weliba hadday yimaadaanna waa la xidhaa. Okay, waa reer Laascaanood, waa dadkii gobonnimada dhaliyey. Waa Soomaalidu inay kala go'do reer Laascaanood ma ogola, mana doonayaan. Inay Soomaali isu keenaan bay doonayaan oo Africa inay isu keenaan bay doonayaan. Marka ha khasbin, shacab baa meesha ku nool, isimaa ku nool, dad baa ku nool. Dadkii ma rabaan Soomaali inay kala go'do, ma rabaan calankooda buluuga ah oo shanta gees xidigtu ay ku taallo in lagu bedelo calan meeluu ka yimid eeyan garanaynin oo ayan taariikhdiisa la socon, ma doonayaan. Marka ha khasbin, ila shalayso adiguba dulinka waa diidaysay, shalayso waa waxaad ka dagaalamaysay, waa waxaad maxaa ulahayd xornimaan galay oo aan usoo dagaalamay. Waa reer baa, waa reer, adiguna waxaasay reer jaadkooda abaas dad walaalaabayno. Marka dulinka waad ogtahay, dulinka iska daa. Waa inaan dulinka kaa qabtaa, waa inaan runta kuu sheegaa. Aniga waxaa doontaba igu sheeg. Shalay waataan kuu hadlayay ee aan lahaa waar dulinka ka daaya, waar dhibka ka daaya, waa tii lai kaa xidhaya. Maantana adaan kula hadlaya, dulinka dhaaf. Haddaad doonaysa inaad goosatid, aday ku jirtaa, dhulaad degtaad leedahay. Qof waliba ummad inkastoo dee isku dhex jirto ummad Soomaaliyeed tahay, haddana qolo waliba dee meel yaroo booraan yaray kusoo higatay leedahay lagu magacaabo. Adigu markaa haddaad rabtid inaad goosatid, adigu dhulkaaga cisna kuguma haysto, waad goosan kartaa, laakiin ha khasbin qof walaalkaayo oo aan kula qabin fikradda, ha khasbin. Arag inaad dulin ku hayso. Waxaan ku leeyahay dulmidiidow dulmidoon ha isku noqon. Anigana qabiil ha igu sheegin, waa halyeeyadii baan ahay shalayto hadda calanka usidood lahayd waa halgamaay.
Lixdankii.